بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 11aad ee ka mida mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii 66aad baynu maanta ka bilaabaynaa. Waa xadiidu Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu. Xadiidkaa wuxuu ku saabsan yahay Abujahal ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, intuu nabigu Maka joogay ee dacwada uu waday: "Hal yucafiru Muxamadun wajhahu bayna adhurikum?" Muxamed weli ma wadaa inuu sujuudo uu tukado dhexdiinna ku tukado asagoon waxba aan la yeelaynin? Sidaasuu yidhi. Markaasa waxaa lagu yidhi: "Haa, yaa Abalxakam, weli Muxamed diinka annaga khilaafsan buu wadaa, wuu sujuudaa, wuu tukadaa, wax taabtana ma jiro." Faqaala: "Wallaati waalcuza, yamiinan yuxlafu biha, lain ra'aytu yafcalu dalika la ata'anna calaa raqabatihi walow cafiranna wajhahu fi turaab." Waa dhaartay marka gaalkii Abujahal ahaa. Wuxuu yidhi: "Laatii Cusaan ku dhaartay," wuxuu yidhi, "haddaan arka Muxamed oo maalin dambe sujuudahayo oo rukuucahayo dhexdiinna hawshaa ku samaynaya, luquntaan kaga istaagaya, meeshaa korkii surkaan kaga istaagaya, wejigiisana carradaan ku ramuuqahayaa," buuri. Nabigoo tukanaya ayuu u yimid oo wuxuu arkay nabigu intuu soo galay Masjidka Xaraam, Kacbada agteeda ku tukanaya, isagoo doonaya marka ayadaa inuu nabiga qoorta ama luqunta kaga istaago. Famaa faji'ahum, faaja'ahumna waa la akhriyey, famaa faji'ahum minhu ilaa wahuwa yankusu calaa caqibay wayattaqii biyaday. Ninkii sii qamaamayey ee nabiga ku ordayey lahaa qoorta luquntan kaga istaagaya oo wejigiisan carrada ku baabi'inaya, ku ramuuqaya, oo waxaa la arkay gadaalgadaal u guranayo, dib u siqahaya, xaggana gacmaha ku gabanaya oo sidaada ku haya. Qurayshba waxay ku dhaheen: "Maa laka yaa Abalxakam? Abalxakam, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Waa adigii sii qamaamahaye, maxaa u soo baqatay?" Qaala: "Ina baynii wa baynahu lakhandaqan min naarin wa hawla wa ajnixa." Wuxuu yidhi: markaan Maxamed u dhowaaday yaa dhexdaadna waxaa lagu gooyey tog weyn ama god weyn oo dab oo naara. Waxaan kaloo arkayba balaayo aan laga sheekayn karin. Waxaan kaloo arkayba malaa'ig duulayso, qamaamayso, garbaaba ku duulaysa. Ciidan Ilaahay baa ku fakaday. Nabigu salaaddii buu dhammaystay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo sheegoo la yidhi Abujahal baa sidaas sameeyey, kadibna intaad tukanaysay baqa dheeruu noqdo, wuu cararay. Warkaasuuna sheegay nabi Allow. Faqaala: "Low danaa minii lakhatafatu almalaa'ikatu cudwan cudwa." Nabigu wuxuu ihi: hadduu ii soo dhowaan lahaa, malaa'igta xubin xubin u dafi lahayd. Xadiidka fi Saxiix Muslim buu ku jira, waad garanaysaa, 2797. Axmed iyo keyrkiina way soo saareen. Waa xadiis saxiix. Nabigu wuxuu hadduu ii soo dhowaan lahaa oo agtayda soo mari lahaa, malaa'igta Ilaahay baa kala dafi lahayd, xubin xubin baa loo kala qaadan lahaa, sidii yey neef heshay baa loo guran lahaa. Marka wuu cabsaday, wuuna ka sheegay, asagaaba sheegay. Nabigu malaa'ig buu yidhi, malaa'ig baa dafi lahaa. Asna muxuu yidhi? Waxaan arkay ina baynii wa baynahu lakhandaqan min naarin wa hawlan wa ajnixa. Isagaaba sheego calacalay, nabiguna tii buu ka hadlay. Bazaar iyo khayrkii waxay ku dareen xadiidkaas: faanzala Allahu calaa nabiyi yowmaidin: ara'ayta aladii yanha cabdan ida sallaa, ara'ayta in kaana cala alhuda aw amara biاltaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa, lam yaclam biana Allaha yara, kala lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a, falyadcu naadiya wasanadcu zabaniya, ilaa qowlihi tacaala: kala laa tutichu wasjud waqtarib. Aayaddaas maalinkaasay soo degtay, maalinka uu isku dayay Abujahal inuu nabiga dhibaateeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu dabcin uu gacan qaaday, asagu uu cabsaday. Maalinkaas ayaa aayaddu soo degtay, hawshaasana ka warramaysa. Ile wuxuu nabigu u diidan yahay maxay tahay? Inuu tukado u diidan yahay oo Ilaahay uu waxido u diidan yahay, towxiidkii ikhlaasku la dagaalamaya. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla, addoonkuna waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninka naahiga ah ee dabdarrada wadana waa Abuljahal, Abujahal weeye. Ayib, waxaa ka mid a qisooyinka ee tusaya nabiga mucjizaadkiisa calayhi salaatu wasalaam qisadii uu Camr bn Caas uu ka sheekeeyey, saxaabiga markuu islaamay kadib buu ka sheekeeyey, wiilkiisa Cabdallana uu ka sheekeeyey, kama fi Saxiix Albukhaari wahayri, waad garanaysaan. Qisada Cabdullaahi asagu waxay ku jirtaa fi Saxiix Albukhaari, amaa qisada Camr bn Caas iyadoo mucallaqa ah ayay fi saxiix ku timid. Wuxuu daba dhigay xadiidka wiilkiisuu daba dhigay Bukhaari. Wa qaala Maxamed bn Camr: xadaanii Abu Salama qaala xadaanii Camr bn Caas, sidaasuu ku wariyey, kadibna wuu tacliiqiyey.
Xadiidka Camr Caas baynu soo qaadanaynaa maadaama uu ka weyn yahay wiilkiisa, hawshan asagoo uga dhunduleelo. Wuxuu yidhi: maa ra'aytu qurayshan araaduu qatla الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam ila yowman i'tamaruu bihi wahum juluusun fii dili lkacba. Wuxuu yidhi: Qurayshoo go'aan qaadata nabiga inay dilaan ay oof wareemaan ma arag, hal maalin bay go'aan qaateen oo nabigu u shawreen oo u shireen ayagoo Kacbada hooskeeda fadhiya. Ogow, hadda waxaa lagugu shiri karaa in lagu dilo adoo diinka ku toosanoo wanaagsan. Dhulka Ilaahay meesha u fadli badan, dhulka Ilaahay meesha u fadli badan xaggee ahayd? Calaa ra'yi aljumhuur waa beytullaahi alxaraam, waa alkacba almusharafa almucadama wey. Yaa loogu tashanaya in lagu dilo oo lagu dhibaateeyo? Afdalu khalqi illaahi cala alraajix oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Goobta lagu fadhiisanayo ee lagu gorfan hawshaadee lagugu tasha waxay noqon kartaa goobtu Ilaahay ugu jecel yahay. Dadka kuu tashanna waxay noqon karaan dadku Ilaahay ugu neceb yahay. Ninka loo tashanna wuxuu noqon karaa qofku Alla ugu jecel yahay. Marka mu'tamaraadka Maka iyo xarameenka lagu qaban laydinku tashanaya, wadaadda laiskugu yeedhaaye ee Ibraahim Ciisa u wado, shaydaankaas hamoodina wax wanaagsan. Zandiiq min azanaadiqa wey, waa afjaru wa akfaru khalqi illah cala itlaaq. Waa dhoweyd Nairobi idinku yimid, waxaa lagu soo dhoweystay hawska asagoo idiin sheegay inuu diimaha idiin mideeyo oo xoogu horumar idin siiyo. Marka iska ilaaliya hawsha ayada. Soo jireen weeye, waa sooyaal weligiiba hawsha in la maleego oo meelaha wanaagsan lagu aftirto, qofka ahlulkhayrkana loogu tashado, dhaqan soo jireen wey, sooyaal wax cusub ma aha oo cumadaha laysku siro iyo Beytullaahi xaraam baan joognaa. Almuhim, rasuulka Ilaahayna marka ayada wuxuu ku tukanaya loo tashanaya ee Kacbada loo fadhiyo cinda maqaami abihi Ibraahim. Maqaamka hadda markaad dawaaftaan aad gadaashiisa ku tukataan, soo ma taqaanaan? Maqaamka gadaashiisu nabiga ku tukanaya cinda almaqaam, waana min asunna. Kullu tawaafin bacdahu ragcataan baa la yidhaahdaa. Ama tawaaf sunna la imow, ama tawaaf cumra la imow, ama mid xaj la imow, kullu tawaafood la timaado waxaa sunno ah inaad ragcatayn tukato bacda altawaaf khalfa maqaami Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Adoon soo cumraysaninoo beydka Ilaah iska joogo, arday ama wax iska mutaalacaynaya, maxaa kuu bannaan? Dawaafku waa cibaado madax bannaane, waxaa kuu bannaan inaad iska dawaafto ood ku ceshato 100, 50, 500. Sayid bacdu salaf 1000 goor bay dawaafeen iyo ka badan. Mar walbo dawaafka toddoba aad wareeg dhammaysana maxaa sunno ah? Ragcatay inaad daba dhigto. Nabigu halkaasuu ku tukanaya. Faqaama ilayhi Cuqbatu bn Abi Mucayd fajacala ridaa'ahu fii cunuqihi uma jadabahu xataa wajaba lirukbatihi saaqita. Nabi Maxamed oo salaaddii u taagan waa loo tashaday, gu'iisibu intuu iska wareejiyey kii Cuqba ahaa, shaydaankii yaa intuu iska wareejiyey yuu nabigu taagan buu marjiyo ku marjiyey maradii, dhuuntiisu intuu ku qabtay buu jiiday. Nabiga baa suuxay ilaa uu jilbaha goosanay buu dhulka ku dhacay. Watasaayaxa annaasu fadannuu annahu maqtuul. Dadkii baa qayliyey, ila waa la wada dhashay, qaraabaa la yahay, xumaantu haba badatee, waa la dhawaaqa, waxaa li Maxamed waa la dilay. Faaqbala Abu Bakr yashtadu xataa akhada bidabacay rasuuli illahi sal alay wasalam. Abubakar baa warkii loo sheegay. Abubakar ordayaa yimid, Nabi Maxamed buu labada garab qabtoo kiciyey. Wahuwa yaquulu: ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaat. Aayaddaasuu marka ikhtibaas ku sameeyey, ku halqabsaday. Wuxuu uhi: maxaad ku dilaysaa nabiga Muxamed? Maxaad ku dilaysaa? Ma inuu idin yidhi war Ilaahay ka cabsada oo Rabbi waa Rabbiga cibaada mudan, waa Alla keligii, Rabbigayna waa Ilaahayga waaxidka ah, bayine iyo mucjadna waa idinla yimid, muxuu galabsada ku dilaysaa? Waa meeshuu odhan jiray sayidina Caliy radi allahu tacaala canhu, kama saxa canhu: mu'minu aali Fircawn iyo Abubakar Sidiiq yaa fadli badan buu saxaabada ku dhihi jiray, raggii atbaacdiisa ahaa. Markaasay qolyo waxay dhaheen muminu aali Fircoon baa fadli badan. Markaasuu yidhi: waad khaldantihiin, bal huwa afdalu, waladii nafsii biyadi lalaylatun min Abi Bakar khayrun min mu'min aali Fircoon buu odhan jiray. Hal habeenoo Abubakar ayaa ka khayr badan mu'minu aali Fircoon oo dhan oo kor loo qaaday. Maxaa jira buuhi? Daaka kaana yaktum iimaanahu wa hada yuclinu iimaanahu wayudaafic can rasuulillaahi buuhi. Abubakarna asagoo xaalad khatara marayo iimaankiisa bannaanka dhigtay, nabigana difaacayay. Ninkaana nin ku dhiiran waayey buu ahaa inuu sheegto iimaankiisii, yaktum iimaanahu, rabbigeen baa yidhi. Ayib, marka qisadan ayuu soo ku halqabsan jiray Sayidina Caliy radi allahu tacaala canhu. Qolyaha doonaya marka Caliy iyo Abubakar in dhexdooda inay dhibaato dhigaan oo u kala exdaanna muslimiin ma aha.
Waxay dooneen ha ku maxaabsadeen. Uma insarafuu can innabiy, nabigay ka wareegeenoo markaasay Abubakar isku rogeenoo isagii fartuu qaadaba jabiyeen. Waad qisada waad garanaysaa. Faqaama rasuulullah, rasuulka Ilahi baa istaagay markuu Abubakar caawiyey. Salaaddii buu sii watay. Marka u fiirsa hadda, markii intuu nabigu soo miirsaday, fadhi istaagii lagu soo celiyay, Abubakarna uu difaacay, nabigu salaaddii buu dhammeeyey. Idinku salaad baad ka gaari lahaydeen markaa ayada, ama waad carar lahaydeen ama feedhun baad duduuban lahaydeen. Falama sallaa waqadaa salaatahu mara calayhim wahum juluusun fii dili lkacba. Markuu nabigu salaadda dhammeeyey ayuu iyagoo meeshii weli fadhi ay ku tashadeen, ay ku shireen, yuu soo maroo soo duljoogsaday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: yaa macshara Quraysh, ama waladii nafsu Muxammadin biyadihi ma ursiltu ilaykum ila bidabxi. Wuxuu ku yidhi: Quraysh, may maqlaysaan? Haa, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, laylama soo dirin buuri waxaan ka ahay inaan idin gowraco. Waad gu'i doontaan, waxba aniga haya ceejinina, mar magdheer waa isku dhaxlaysaan. Nabigu wuu og yahay caleyh inay gu'i doonaan. Wa ashaara biyadihi ilaa xalqihi, nabigu gacantiisi buu ku ishaaray, halkaa dhuuntuu mariyey. Waxaan idinla imid gowrac, waa idin xalaalayn doonaa buur sidiinuba. Abujahal baa isku naxay oo ninkii hawsha dhanba qorshaynhayay ah. Faqaala: yaa Muxamed, maa kunta jahuulaa. Muxamedow, weligaa nin dhaqan xun maada ahaan jirin, nin afgaaban oo ido badan baa lagu yaqaanay. Waa maxay maanta waxa kaa soo duldulaya? Dawaninay dileen oga waata. Gaaladu intay ku dilaan oo ku baabi'iyaan yaa ku dhihi xataa caac ma dhihi kartid, caac ha dhihin, maxaan ku yeelnay? Waa dhaqankooda. Intay ku baabi'iyaan iyo markaad qaniinto, qaniinyadaadii bay wax kale ka dhigahayaan. Baabi'intu adiga ku baabi'inhayay, wuxuu bamkugu garaacay, wuxuu ku barakiciyey ooma muuqato. Tiisu waa saxan tahay, aduguna waad khaldan tahay. Yaa Maxamedu, maa kunta jahuulan, nin aflulata leh ama erey xunmada ahaan jire, waa sidee? Faqaala rasuul lah sal lay wasalam: anta minhum buur, qolyahan gowrici doono kow baad ka tahay, kow, anta minhum. Xaggee lagu gowracay? Beder. Wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Qisatu Beder oo madax bannaanna mar baynu ku dari doonaa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo alisraa walmicraajiyo. Xadiidkana waa xadiid saxiixa, shawaahid badanna wuu leeyahay. Maxalu shaahidkuna waa inuu sheegay adduunkoo nabada oo nabiga aan la amrin inuu hijroodo, oon la amrin inuu dagaalamo, oon la amrin inuu wax dilo, oon la amrin inuu isdifaaco, intaba aan la amrin. Difaacii ghaswiga ah, talabiga ah, midka difaacu nafsi weligii mashruuc buu ahaa. Aan la amrin ba nabigu wuxuu sheegay Abujahal kuwuu gowrici doono kow inuu ka yahay. Sidii bayna noqotay, isagoo nabigu tilmaamaya meesha la dhigahayana waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a xadiidka shawaahidiisa u markhaati ka xadiidkii Ibni Cabaas uu ka wariyey can Faatima binti Rasuuli Illaahi sala Allahu calayh waali wasalam. Waxay tidhi Faatima oo Ibni Cabaas ka soo guuriyey ana almala'a min Qurayshi ijtamacuu fi lxijri. Hadda riwaayada waxay caddaynaysaa meeshay fadhiisteen waa Xijru Ismaaciil, meeshan qoollaabanayso mayd arag, darka aad moodda ee saas looga leexdo markaad dawaafaysaan korkaad ka martaan. Halkaasay fadhiisteen, Xijru Ismaaciil bay fadhiisteen. Way ku tashanayaan, nabiga ugu tashanayaan. Fatacaaqaduu billaati waalcuza wamanaata thalita alukhra wa Isaaf wa Naa'ila. Wixii sanam ay caabudi jireen bay ku dhaaranhayaan. Waxay dhaheen: haddaan Maxamed oo socdo uu nagu soo baxo maanta oo Kacbada noogu soo galay ee masjidka, qumnaa ilayhi qiyaama rajulin waaxidin falam nufaariqu xataa naqtulah. Hal mar baan ku boodaynaa, hal gacan iyo hal yad baan saaraynaa, dayna mayna ilaa aan qudha ka goyno, xakawda aan ka qaadno. Faatima warkii maqashay oo gabarh yar ahayd marka ayadaa oon la guursanin. Faaqbalat ibnatu Faatima, gabdhahayna ayagaa ugu yarayd, tabkii xataa dakhalat calaa rasuuli lah sal lay slam, iyadoo ooyeysa nabiga u timid oon weli soo gelin Kacbada, aan imanin oo gurigiisi jira. Faqaalat, waxay tii: Nabi Allow, yaa abati, haaulaa'i almala min Quraysh tacaaqaduu calayka. Quraysh waa isku kaa dhaarsatay, inay ku dilaan bay go'aansadeen, hal mar inay gacan saaraan oo warandaf kuu dilaan iyay go'aansadeen. Falaysa rajulu minhum, bay tidhi, falaysa minhum rajul ilaa waqad carafa nasiibahu min damika. Nin walba marka lagu dilo magta ku soo aadi, way u qoondaysataa, waa loo tashaday.
Meeqa nin baa nahay? 10. Haddaan dillo magtiisu waa imise? 100 halaad. Kiiba 10 inoo qaybiy. Meeqaa nahay? 20. Inoo qaybsha min 5 halaad. Waa la qaybsadayba. Faadumana warkii bay nabiga u sheegtay. Wuxuu ihi: Yaa abad, yaa binti, arinii waduu'an. Nabigu wuxuu ihi: warkaa ka baxo, weyse ii keen. Fatawada'a uma dakhala calayhim almasjida. Nabigu intuu weyse qaatay buu aaday nimanka u tashanay. Markuu nabiga ku soo baxay, falamaa ra'ahu qaaluu haa huwa daa. Waxay dhaheen waa istuseen. Wakhafaduu absaarahum wasaqatat adqaanuhum fii suduurihim wacuqiruu fii majaalisihim falam yarfacuu ilayhi basara. Nimankii hadda tashanhayay biyo qabow baa lagu shubay, feedhaha laga dharbaaxay. Markay nabiga indhaha bab ku siiyeen way wada foorarsadeen. Nin walba lafgadheedku wuxuu gashaday dhuuntuu gashaday, nin walba laabtuu saaray lafgadheedkiis. Bartii bay xataa ka kici waayeen, sidii niman la boqno gooyey nin istaagaa way wada habsoomeen. Hal ninoo nabigu istaagaan lama arag. Walam yaqum ilayhi rajulu minhum. Nabigu warku haysoo ma aha. Faaqbala rasuulu llahi sal ly slam xataa qaama calaa ru'uusihim, iyagoo hoganaya saa ku haya oo indhaha kor u qaadi karin, ood moodda inay wada hurdaysan yihiin oo muqlaysan yihiin, yuu nabigu soo dul joogsaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, fa akhada qabdatan min aturaab, dhulku laacay, cantoobe ciiduu nabigu qaatay ama tamuuxa. Faqaala: shaahat alwujuuh, shaahat alwujuuh, uma xaasabahum biha. Wejigiinna hada waa ku xaarta buu yidhi. Shaahat alwujuuh waa maxay? Wejigiinnu qubixat alwujuuh wey. Shaaha yashuuhu shawhan waa la yidhahdaa, waa marka wejigaadu yani balaayaha ku dhacdo wey. Soomaalida waxay yidhaahdaan wejigaada hada ha ku xarto, yacni balaayaha kugu dhacdo wey, oo meesha tagtaba balaaya kala kun oo wejigu ku madoobaa oo sharaftu kaa dhacday oo wejigu ku diiran wey. Shaahat alwujuuh, shaahat alwujuuh. Nabigu ciid buu qaaday, ciiddii buu ku saydhay kulligood. Famaa asaaba rajula minhum min dalika alxasa xasaatun ilaa qutila yowma badrin kaafira. Tamuuxu nabigu uu ku saydhay nin walboo dhagax uu taabtay oo maalinkaa dhagaxu uu gaadhay waxaa lagu dilay Beder baa la dhigay. Wa hada min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalam. Xadiidka Faatimana asna waa xadiis sugan oo xasan ah. Wuxuuna u marhaati kacaya kii hore ahaa Abu Jahal, anta minhum, xadiidka Camr bn Caas radi allahu tacaala canhu. Waxaa ka mid a mucjizaadka waaweyn ee ay ahlu siir walmaqaazi aad uga sheekeeyeen qisadii ku timid riwaayadii Zuhri iyo Cuqba, Maxamed bin Cuqba iyo Muusa bin Cuqba iyo Ibraahim bin Cuqba ay wariyeen jamaaca min ataabiciin ka Curwat bn Zubayr wazuhri cinda ahli siirna waa mashhuura ghaniya can alisnaadi watasxiix. Waxay leeyihiin raggaa taabiciintaas warinayaan ee dhowrka ah, lama rajaca falalu lmushrikiina min Makka, cafwan, lama rajaca falalu lmushrikiina ilaa Makka, Maka Beder marka lagu dagaalamay ee Ilaahay kufaar Quraysh ku jabiyey, jabkoodii iyo baqadoodii wixii ka soo hadhay gaagunkoodii waa kay Maka u carareen. Waqad qatala allahu minhum man qutil. Aqbala Cumayr bn Wahb aljumaxi xataa jalasa ila Safwaan ibni Umayata aljumaxi fi lxijr. Waa la iswaraystay, jabkii baa laga tashanaya. Cumayr ibn Wahb aljumaxi radi allahu tacaala canhu wuu islaami doonaa asagu. Safwaan iyo ibnu Umaya iyo asaga, Safwaan wuu islaamay waagi dambe, ayaa waxay ku tashadeen Xijru Ismaaciil. Waa la iswaraystay, wixiina gaadhay muxuu ahaa? Ma rag baa na laayay mise ciidan kalaa na galay? Beder maxaa naga qabsaday? Kadib Safwaan baa wuxuu yidhi: qabaxa allaahu alcaysha bacda qatla Badrin. Wuxuu yidhi noolel waxba kuma taallo oo noololoo dhan baa Allaha dufha ku baxa buu ha baaba'do mar haddii raggii akhyaarta lagu dhammeeyey, maqaawiirtii nabadoonnadii ugaasida Qureysheed mar haddii Beder lagu jaray, nolol ka dambaysa ee macno ma laha buu. Cumayr baa u jixiyo, wuxuu yidhi: ajal, waa runta, wallaahi maa fi lcayshi khayrun bacdahu, gadaashood nolol qiimo le ma jirto yidhi. Walowlaa daynun calaya laa ajidu qadaa'ahu wa ciyaalun laa adacu lahum shay-an la kharajtu ilaa Muxammadin faqataltuhu in malatu caynii minhu buuri. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, haddaan dayn lagu leeyahay aysan jirin oonan haynin waxaan iskaga baxsho.
Xaggana uusan jirin ciyaal iyo maxas aanan waxba ooga tegin maanta haddii la dilo, waxaan ooga tegin ma jiro hanti ah. Labadaa culays hadduusan haysanin, intaan baxoon Madiino tago yaa Maxamed markaan indhaha bab ku sii diin lahaa buur, kadibna argoosi wanaagsan buu inoo noqon lahaa. Wuxuu idhi fa ina lii cindahu cilla actallu biha. Wuxuu idhi weliba qiil aan oogu tago Maxamed waan haystaa, qiil aan Madiine ku tago oon ku safro oon oogu dhowaado Muxamed saan u dilo weliba waan haystaa buur. Oo maxaa jira? Waxaan dhihi buuhi wiilkaygii aad maxbuuskaa baan u imid inaan sii daysto, madax furashaan wadaa. Markaan ka imid wiil asagu dhalay baa lagu qabtay maxaabiistii Beder. Marka wiilkaan inaan soo daystaan u imid baan dhihi lahaa buuri. Hawshaasa waxaa aad oogu farxay Safwaan ibnu Umaya Aljumaxi oo isku qoys yihiin. Wuxuu idhi ma runtaaba haa, oo ma Allaa kuu og inaad soo dila haddaad Maxamed aragta haa. Wuxuu idhi laba arrimood baan anaa kaa qaadahay, diintada anaa bixinaya, carruurtaaduna carruurtayday la mid yihiin intaan noolahay, anaa biilaya, wiilashayda waxaan siiyaan ku wada siinaya, deyntuna waa tunkay. Bas wuxuu yidhi seefta ii diyaari. Safwaan baa seeftii Cumayr qaaday, niman soofeeyu u dhibay, halla soofeeyo si fiican loo liso, baal dhegdhegayso ruuxii la taabsiiya, kala goysaa la rabaa oo xiirta. Kadibna wuxuu yidhi ha la sumeeyo, sun ha la waraabiyo. Marka seefta la afeeyo ay dhegdhegtaa kadib yaa la kululaynaya, iyadoo kulul yaa biyo suna lagu shubahaya ama suntii baa lagu dareeri, suntaasay nuugi oy dhuuqaysaa. Birtu markay sumowda xataa lama dhaqi karo. Dhiiggaada markuu taabto lagugu jeexo, marka teetana dhiiggaad suntaad jiidaysa, wadnaha sunta durba gaadh, dhaawacaa kama kacaysa. Seefta meeshay kaa taabato waxaa weeye farna Allah ka dhigee waad u dhimanaysa. Suntii baa la waraabiyey seeftii, si fiicanna waa loo afeeyey, sahay fiicanna wuu siiyey. Orod buuni Maxamed soo dil. Wuxuu ihi Cumayr dhowr beri iqari, Quraysh ha u sheegin warkayga, ilaa Madiina inaan tagay aad hubsato, afkaada ka adkow. Waa la tashaday. Wuu tegey Cumayr, mudduu sii socday, Madiinuu tegey. Fanazala bibaabi almasjidi, masaajidka Nebi Maxamed albaabkiisu yuu ku degay. Wa caqala raaxilatu, hasha watayna halkaasuu ku dabray oo ku soteeyey. Wa akhada sayf, seeftuna waa qaatay, seefta sumaysneed ee la soo afeeyena waa wataa. Facamida lirasuuli illahi sal lay wasalam fanadara ilayhi Cumar bn Khataab wahuwa fii nafami alansaar yataxadauuna can waqcati Badrin. Cumar oo la fadhiya koox ansaareed oo sheekaysanaya oo dagaalkii iyo guushii Ilaahay siiyey iyo naaladii iyo galladii Ilaahay ka mahadnaqayo oo sheekaysanaya, wuxuu arkay Cumeyroo ka degay ritigiisii, si halhaleelna u degay, seeftana qaato, masaajid kusii socda. Falamaa ra'aahu Cumar maca asayfi fazic. Cumar nin dhiifoon buu ama fiidhoon buu ahaa. Markuu arkay ninkii seefta wata, durba wuxuu ninkaa shiddu u socdaa, dhib, nin dhibaato wado wey. Wuu argaxay, durba waa booday. Wuxuu ihi cindakum ulkalb. Ansaar buu la hadlay, muhaajiriin lama hadlay. Markay hawshu kululaata, Nabi Maxamed yaa difaaco oo ballan goonaa ku jira ansaar. Wuxuu ihi ansaaray eygan qabta, waa ey, ey wey, eygan hala qabto. Wuxuu ihi fahada caduw llaahi aladii xarasha bayna yowma Badrin wa xarazana lilqowm buuri. Ninkan wuxuu ihi waa cadowga Ilaahay ee maalinkii Beder isu kaya diray, annagoo yar kale xeeran lahayn. Quraysh ninkii iska kaya horkoyn isku kaayo diray, ahow isku kaayidhiyi wey. Kow. Midda labaad, Quraysh waxay garan waayeen saxaabadu intay dhan tahay. Ninkii la soo diray ee milatariga ahaa ee intuu xagga ka wareegay oo faraska xagga ka wareejiyay oo meel dheer istaagay, saxaabada qiyaasay yidhi waa 300 iyo wax yar, waa asagu ahaa. Intay ahaayeen buu sheegay. Nin il dheeroo hawsha dagaalka musiiba ku ahaa. Cumar hawsha buu xusuustaa, wuxuu yidhi ninkan waa fidnawado wey, waa dagaal ooge. Cumar baa istaagay, nabigu u galay calayhi salaatu wasalaam. Nabi wuxuu nabi Maxamedow, ansaarna waan u sheegan, way soo birmanaysa, anuguna deg deg baan u soo galay. Waxaan kuu sheegayaa haadaa Cumar ibnu Wahab, Cumayr baa soo socda, soo galay masaajidka. Qad dakhala almasjida mutaqallidan sayfahu wa huwa alghaadiru alfaajiru ya rasuul Allah. Wuxuu rasuulka Ilaahay waa seef buu jeena qaarsan yahay, waana nin ballanfurow ah, faajiroo Ilaahay ka furtay xadhiggiisa oon la aamini karin. Laa ta'manhu calaa shayin buu waxba ha ku aamin, ha ka dhegaysanin wax kastoo uu sheego, dhag jalaq ha u siinin nabi Allow.
Nabi wuxuu yidhi: Cumar, ukaad, adkhilu calay, ii soo geli. Seef sumaysan ama ha wato ama ha iswaalee, iska daaya, keen adugu ninka. Fakharaja Cumar faamara asxaabahu an idkhuluu calaa rasuulillah. Ansaar buu laad, wuxuu yidhi: nabiga u gala, hareerihiisa istaaga, ninkaana ishiinu hala jirto, saada u qaadaba kurka qaada. Nabiguna u soo geliyey. Wa maca Cumayrin sayfahu, Cumayrna wuxuu wataa seeftiisa. Marka nabiga loo soo gelin, nabiguna wuxuu hala daayo. Cumar baa garab istaagay oo barka cududaa ku dhegay. Tuu garab istaagay, ansaarna waa gadaaman tahay iyo cududu haystaa. Nabig wuxuu uhi: sii daa, maxaa kugu dhejiyey ninka? Ta'akhar canhu, ka leexo. Falamaa danaa minhu Cumayr qaala: incamuu sabaaxan. Markuu nabigu u soo dhowaaday wuxuu yidhi, wuu salaam, maxaad ku barideen buuri? Salaamu calaykum ma laha, hadda waa mushrik marka ayada salaamna ma yaqaan. Incamuu wacii carab isku salaami jirtay, wahiya taxiyatu ahli ljaahiliyati qabla alislaam. Faqaala rasul: qad akramana allahu can taxiyatik wajacala taxiyatana taxiyata ahli ljanna wahiya asalaam. Ilahay wuxuu uu naga deeqay cim sabaaxan iyo ancimuu sabaaxan iyo howlahaas waa laga tegey. Ilahay wuxuu noogu bedelay nabadgelyo in laisku salaamo. Faqaala Cumayr: ina cahdii biha la xadiid. Wuxuu yidhi: mar dhow baan isticmaali jirayoo in laga tegay warkeed ma haya buur. Saakaban markaan soo baxaya cim sabaaxanta ku hayay, waa wax carabkaygu bartay, waa dhoweyd aan isticmaali jiray, iska dulqaado. Hawl kaluu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi: famaa aqdamaka yaa Cumayr? Salaanta iska daayo, maxaad u soo gashay? Maxaa ku keenay Madiine? Maxaa kaa soo jira? Wuxuu yidhi: waxaan u imid inaan maxbuuskaad iga hayseen aan madax furasho aan ka dhiiboon wada hadallood ii sidaysaa. Fafaaduuna fii asiirikum fainakum alcashiiratu waalahlu buu idhi. Waa lagu dhakri moogta. Wuxuu yidhi: ii sii daaya wiilka buui, waxaad tihiin xigta iyo xigaaladii baa tihiin buuri, gacal iyo ahal baa tihiin, tol baan nahay, wiilkuna waa wiilkiinnii, hase ahaatee madax furasho yar baa intaa laga qaato, wiilka lay soo daaya, yaan layga dilin. Nabi wuxuu yidhi: famaa baalu sayfi raqabatik? Wiilka ii kaadiyo, seefta degta kuu saaran eed jeeni qaarsan tahay maxay tahay? Seef dhegdhegaysaan wataa iyo ninka maxaabiista doonaya ma nin hubaysan baa? Maxbuus ninka doonaya in loo sii daayo waa inuu cumad soo xidho, nabadoon iska dhigo oo qolley cad sii daayo oo calacad soo qaataa la doonaya oo ismiskiimiyo. Seef dhegdhegaysaan wataa, xagganna waxaan rabaa wiil in la ii sii daayo, tollimaan u socdaa, waa isma laha. Waa hawshuu odhan jiray Axmed bin Xambal, haddii muslimiintu dagaalamaya ee la qabto maxbuus oo uu yidhahdo muslim baan ahay, qolyahanna waa isoo dagaalgeliyeenoo waa isoo qabtay, anuguna kuma jiri dagaalka, waa la isoo xoogay. Wuxuu idhi: waa la fiirinhayaa, hadduu hubaysan yahayna waa beentii, waa la dili, hadduu sacaboolo yahayna, hadduu waranla yahayna waa la sii day. Tuxakam alqaraa'in, waana aqwa almadaahibi fi lmas'ala, tuxakam alqaraa'in. Ila way dhici kartaa inuu run sheegayo, laakiin waman kadabahu الظaahir lam yusadaq bal hiya alqaacida. Daahirku ninkuu beeniyo lama rumeeyo warkiisa. Ha lagu soo qasbee aakahan dhegdhegahayeed listayeed soddonka ka riday, halka xabba kugu jirta maxay tahay? Awar rasaasti xaggeed geysi? Booshka dhannaa maxaad ku dhammaysay? Cirkaad u lisaysay miyaa? Haddii warkaadu isbeeniyo iyo xaalkaadu, Soomaaliya maxay dhaheen? War dhafoor buu ku yaallaa, war dhafoor yuu ku yaallaa. Axmed wuxuu yidhi: tuxakam alqaraa'i. Nabi wuxuu yidhi: garta intaasi, famaa baalu sayfi fii raqabatik? Maxay tahay seefta kaa lalaata? Ninkan dagaalka diyaarku waa annaga beenta noo sheegaysa. Wuxuu yidhi Cumayr: qabaxa allahu min suyuufin fahal aghnat cana min shay yowma Badrin buuri. Seefna ma ahe, balaayaa ku dhacdo yidhi, geedahay qoryaha dhaama. Hadday seefta maxay maalinka Beder waxay u tari weyd? Soo annaga go'nay ma madheerta isku dhaxal. Wuxuu yidhi: inamaa nasiitu fii raqabatii xiina nazaltu buuri. Degteydii qoortaydaan ku soo halmaamay oon ku ilaaway markii aan soo degahayay, si halhaye aan ku soo degayo waan isku iloobay. Nabi Allow, warkaasuu sheegaya.
Nabigu wuxuu yidhi walacamri ina lii, wuxuu yidhi cafwan, ninka ahaa Cumayr, walacamri ina lii lahamman hayrahu buu wuxuu yidhi ujeeddo iyo dan aan seefta ka ahayn oo kalaan leeyahay oon wataa. Waa runtii nabigu inuu diluu rabaa, laakiin asagu si kale ugu qariyay. Wuxuu ka dhigay inuu u socdo wiilkiisa in loo soo daayo oo dan kale hawl kale igu taaganoo taasaaba iga daran buu u jeedaa. Nabigu wuxuu yidhi arrintaas ka dayso, usduqnii yaa Cumayr, ma aqdamaka, run ii sheeg buu, iska daa waxaasoo dhan, wiil baan u socdaa iyo seefta xun nooma tarin, sheegada inta xagga iska geysa waa sheeke baraleeye, runta aan isu sheegno, maxaad u timid? Qaala qadimtu fii asiiri, wax kalooma imanin bur, waxaan u imid inaan wiilkayga sii daysto. Nabi wuxuu yidhi fama aladii sharata lisafwaan bni Umaya fi lxijri, haddaad run sheegayso muxuu ahaa buuri hawshaad u ballanqaaday Safwaan bni Umaya fii xijri Ismaaciil, ii sheeg hadda ku soo celi, maxaad u ballanqaaday markaad fadhideen adiga Safwaan bni Umaya fii xijri Ismaaciil aad fadhideen, maxaad ku ballanteen ood u ballanqaaday? Fafazaca Cumayr, Cumayr waa isku kaajay, waabaa ku baryey, waa isku naxay, wadnaha loo dhaafay. Wuxuu idhi maa sharatu lahu shay-an, waxaan u ballanqaaday ma jiro. Isgiriifin maku taqaanaa gaal markay hawsha ku caddaato? Nabigu wuxuu yidhi mawli maad sadkaynaysaa, taxamalta lahu biqatli calaa an yacuula baniika wayaqdiya canka daynaka wallahu xaa'ilun baynakum wa bayna dalik. Nabi wuxuu yidhi beentaa weeye, waxaad u ballanqaaday inaad isoo disho, asaguna carruurta uu kuu beelo, deyntana uu kaa bixiyo, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay baan taa idinka yeelaynin, weligay iima dili kartaa, wallahu yacsimuka min annaas. Cumayr hadde waa nin hadde xog khaas ah iyo ballan khaasa ay saaxiibkii isla in adeerkii isla galeen, warkaan axad kaloo bini aadan haya ma jiro. Warkii wuxuu oga soo horreeyey Madiinu oga soo horreeyey, masjidka nabigu warku yaallaaba. Faqaala ashhadu annaka rasuulu ullah wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, kuna ya rasuul allahi nukadibuka bilwaxyi wbima ya'tiika min alsama, waina hada alxadiiثa kana baynii wa bayna Safwaan bilxijr kama qulta lam yaطalic calayh axadu hayruhu wahayrii buuri. Wuu garaabay, wuxuu idhi rasuul Ilaahay baa tahay, waana ku rumeeyey, Ilaahay keligii baana caabud doonaa maanta laga bilaabo, adoo waxyi la imanay yaan kugu beenin jiray, khabarka min asama baan diidi jiray, laakiin tu ka daran baa timid. Warkii khaaska ah ee aniga Safwaan aan ku ballannay fii xijri Ismaaciil ee asaga iyo aniga mooy cid kale aysan ogeyn, haddaabaad hayso warku waa isku dhammaaday. Ilaahay baa kuu sheegay buuri, faaamantu billaahi wa birasuulihi walxamdu lilaahi aladii saaqanii hada almasaaqa buuri. Fafarixa almuslimuuna xiina hadaahu Allah. Wuxuu ihi waxaan ku mahadinayaa allihii isoo kaxeeyey ee saamahayga soo qaaday ee Madiine i keenay ilaa aan fashilmay, kadibna khayr iyo nicmo iiga dambeey. Cumar baa ka sheekan jiray, wuxuu odhan jiray Cumar bn Khataab, waladii nafsii biyadihi lakhinziirun kaana axaba ilaya min Cumayr xiina talaca walahuwa alyowm axabu ilaya min bacdi baniya. Wanaagga islaamka ku tusaysa waa diinta keliya mabda ku shaqaysa in qowmiyad iyo qabiil iyo reer iyo beled iyo tilmaan iyo midab midna aan ku shaqayn ma jirto. Waa diin aan loo dhalin laakiin lagu dhaqmoo la qaato. Soomaalida maxay dhahaan? Islaamka waan ku dhalannaaye kuma dhaqanno. War saxan maaha, laakiin ayagu siday u jeedaan marka la fiiriyo waxbaa ka jira dhankay u jeedaan marka la eego, laakiin islaamku waa mabda ikhtiyaaroo la doorto. Ayib, wuxuu yidhi Cumar, Ilaahay baan ku dhaartay, markuu soo degaya Cumayr ibni Wahab Aljumaxi doofaar wuu igala liitay buu, doofaar baan ka jeclaa. Hadda markuu islaamayna carruurtayda barhkood asaan ka jeclay, wiilashayda buu, wiilashayda nin rageed buu ahaa, tolla waa la yahay, qaabkuu nabigu u rumeeyey ee isu dhiibay buu aad ugu bogay. Faqaala nabigu wuxuu uhi ijlis yaa Cumayr nuwaasiika, Cumayru hadda fadhiisa, hadda waad isbedeshay, hora nijaas baad ahayd, haddana xalaal baa tahay, soo fadhiiso, waan ku kaalmaynaya, waan ku kaalmaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa, waan ku gargaaraynaa. Nabigu wiilkii buu u sii daayey, wuxuuna ku yidhi muslimiintii callimuu akhaakum alqur'aan, walaalkiin qur'aanka bara, hadda faatixada ha loo bilaabo, qur'aanka ha la baro, xoguu salaadda ha loo saxo, wiilkana u sii daaya, xoguu tabinoo faramarisana sii. Wa atlaqa lahu asiira.
Maxbuuskana nabigu waa u sii daayey. Cumayr ibnu Wahab nin dhibaato badan muslimiinta u geystay buu ahaa, gobonnimada nabiga ku idashay buu ahaa. Nabiguna wuxuu yihi: annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahuu aw faqihuu. Nabigu wuxuu yihi: dadku waa maydhax kala duwan wey, dadku waa macaadin, godqalimeed wey. Godqalimeed gacanta marka la geliyo, maalin dahab fiican baa kaaga soo bixi, maalin carray xarbasha kaaga soo bixi, maalin dambe digfuri baa ka soo boodi, maalin dahabkii hore mid ka qiimo badan baad ka heli. Bini aadamku waa sidaasoo kale. Reer dhan baad ku aragtay niman aan Soomaali la mid ahayn, haddana waxaad kugu iman kuwa daballo iska socdo foofa.
Isku mid ma. Nabi wuxuu annaasu macaadin, dadku waa kala hilib duwan yahay, waa kala maydhax macaan yahay. Ninkii markuu gaalka ahaa qiimaha badnaa, hadhow markuu islaamana asagaa kuwa kale ka fiican, diinka uu fahmo. Cumayr ibni Wahb, nabi Allah wuxuu yihi: qad kuntu jaahidan ma istatactu calaa itfaa'i nuur illaah.
Walxamdu lilahi aladii saaqanii wahadaanii min alhalaka, fa'dan lii ya rasuul an alxaqa biqurayshin faadcuuhum ila Allahi wa ila alislaam, lacala allaha an yahdiyahum wayastanqidahum min alhalaka. Wuxuu nabi Allow, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulay, jid walbaan u maray inaan kula dagaalamo diinka Ilaahay baktiyo nuurka aan la dagaalamo. Ilaahay baana ku mahadsan inuu hanuuniyey. Waxaad ii idantaa inaan Quraysh ku laabto oon diinka ugu yeedho oon waxba aanan la hadhin, waxba laga yaabaa Rabbi waanidii inuu ku anfice. Nabigaa idmay, orod buu yidhi, waa runtahay. Makuu yimid Safwaan markii intuu maqnaa Cumayr ibnu Wahb Aljumaxi muxuu samaynayaa? Dhowr beri markuu sii maqnaa u ogaaday inuu libdhay oo kab go'ay oo Madiine kusii dhow yahay iyo warkii sheegay. Wuxuu uhi: Qurayshay meesha kastoy fadhiistaan oy ku kabdhoodahayaan oo Qurayshoo markaa baroor diiqaysa ay fadhido oo ilmada duugaysa iyo intuu dul istaago dhihi: abshiru, mardhow waraad ku faraxdaa oo idin weligii maqal oo wax walba aad ka jeceshiin baad maqli doontaan. Waxay yidhi: suga idinku, abshiruu bifatxi yunsiikum waqcata Badrin, guul aad ku hilmaantaan guuldarradii Badar suga mar dhow, anaa idiin bishaarayn doona. Muxuu sugahayaa? In la yahaa Nabi Maxamed baa la soo dilay, warba masaga haya. Markuu xogow tiigsaday yuu nin walbo xagga Madiine ka yimaado oo socota iyo safar buu dhexda u istaagaa, wax war ah Madiine ka warrama, Yatrib see ahayd, xalay maxay ku bariday? Muxuu raadinayaa? Waa lagu kala baxay in la yidhaahdo oo suubani baa madaxiisii la qaaday, warkaasuu raadinaya. Wax wax u sheeguu waayey, Cumayr wax ka warramuu waayey. Suu u sugahayay, maalinka dambe waxaa ku soo baxay Cumayr oo socdo, hortigiisii wata, wiilkiisina wataa ku soo baxay. Safwaan baa weydiiye: warran hawshaan kuu dira ah? Wuxuu waan islaam anugu, waxa waan ka baxay, warkaadana ma hayo, wiilkaygiina waa ka oradu Maxamed soo daad soo dilayso, maxaad la qamaamaysaa? Lagu kala teg. Falacanahu lmushrikuun, habaar iyo lacag bay ugu istaageen, lacnad kugu dhacday, wejigaada ku xaartay, duf kugu baxday, balaayo. Nin fashil maxaa ku taqaanaa hadde? Inuu hantaataco oo wuxuu doona ku hadlo oo wuxuu doona qaado. Waxay dhaheen: qaaluu sabaa sabaa, waa la isgaadhsiy. Waxaa ninkii wuu diintuu ka baxay, wuu ridoobay, diintii mushrikiintu ka baxo, tii islaamku galay bay leeyihiin. Wuxuu ku dhaartay Sabab ibnu Umaya intuu nool yahay inuusan salaamin, intuu nool yahay inuusan la hadlin, intuu nool yahay inuusan dheefin, ilmadeerna waa ahaayeen. Wuxuu uhi Cumayr: waxaad doonto samee, Ilaahay ballankii waxaan ku galay ninkii isoo laacana inay seeftu kala goyso intaan aan diinta idinku yeedho. Fa aslama basharun kaiirun bisababihi, dad badanoo Qureysheed baa ku islaamay Cumayr ibni Wahb Aljumaxi dacwadiisi iyo dadaalkiisa. Wa hada min mucjizati calayhi salaatu wasalaam. Warkii khaaska ahaa ee Xijru Ismaaciil lagu qarsaday ee bini aadam ka warqaba iyo malag midnaba uusan jirin, cidduu Ilaahay ogeysiiyey mooye, ayuu nabigu isla markiiba Madiina loogu sheegay. Ma khabar baa nabiga dhaafahaya Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Xumayd Asaacidi qisada ku timid radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: waxaanu baxnay oon u baxnay duulaankii Tabuk baan u baxnay. Waadilqura meeshii la odhan jiray u dhoweyd Dulxulayfaan marray. Kadib Waadilqura waxaa ku taallaba beeray haweenay ansaareed leedahay, beertii baan marray.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, saxaabay, beertan qiyaasa waxa ka soo go'i doona sanadkan. Beertu markaa bislaato oo timirtii ay gacmaheeda fooraraan buu nabigu, beertan hala qiyaaso, marka la gooyo imiska wasqi bay noqonaysa. Saxaabada nin walba meel buu ku dhufto. Nabigu wuxuu yidhi intuu fiiriya asagu, 10 wasqi baa ka soo go'i doonta, 10. Beer yar bay ahayd. Haweeney uu yeedho wuxuu yidhi, intaan sii soconno beerta dad goyso, inta wasqay noqoto meel noogu qor, waan ku soo maraynaaye, aniga saxaabadaa kala baxayne. Waan soo noqonay buu saxaabigii. Duulaankii markaan ka soo noqonnay Abu Xumayd Asaacidi ayaan beertaadana soo marray, waan waraysannay, siday nabigu sheegay noqotay. Waxay tii beertii waan gooyo, waxay noqotay 10 wasqi bay noqotay. Warkaan iyada looma sheegin, ogaata nabiga saxaabadan baa isku ogaa. Iyada waxaa lagu yidhi keliya beertan waan qiyaasno, nin walba meel buu ku dhuftay, adugu goo, markaad soo noqonnaan ku weydiin doona waxay noqotona noo sheeg. Wuxuu yidhi markaan dhexda marayno, weli aan Madiina aana soo gaadhin, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cafwan, waan sii soconnay bil markoo la sii socday ilaa aan tagnay Tabuuk. Tabuuk ilaa aan tagnay ayaan sii soconnay. Markaan Tabuuk tagnay buu nabiga aan maalmo joognay, wuxuu yidhi, satahubu calaykum alleylatu riixun shadiidatun falaa yaqum fiiha axadun minkum walaa yakhrujanna axadun minkum alleyla ilaa wa macahu saaxibun lah. Nabigu wuxuu yidhi, caawa dabayl aan weligeed la arag baa dhici doona, duufaanaa dhici doona, nin idinka idinka mida yuusan istaagin, wax bixi karana ma jiro, ninkii damcan inuu baxana ha kaxayso ruux saaxiibkii ah, ninkii riti uu joogan ritiga ha seetoy, ha dabro, suurashaas ku saaro. Dardaaranka uusan nabigu siiyey saxaabada habeennimo. Tabuuk baan markaa joognaa buu saxaabi. Fahabat riixun shadiidatun faqaama rajulun faxamalathu الriix xataa alqathu bijabali tayi'in. Dabayshii iyo duufaanku nabigu sheegahaya baa habeenkii soo fakaday. Nin baa bal qoraashadu maxaa dhacaya fiiri, way qaadayba, way la kacday sidii xaashida ama waraaqdii baa la biibiyey. Ninkii waxaa laga tuuray, dabayshu waxay ka tuurtay labada qow waaweynaa ee qolyihii reer Tayi ay degi jireen. Jabal laba qow bay lahaayeen oo midna Salma la yidhaahdo, midna Ajal loo yaqaan, oy caan ku ahaayeen. Labada qow dhexdooday degi jireen. Laba qow oo fogfog baa laga tuuray, dabaysha halkaas ay ka tuurtay. Xadiidku saxiixinku ku jira waad garanaysaa, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wuxuu yidhi saxaabigu, waan soo noqonnay, Waadulqura baan ku soo laabannay, Madiinaan ku soo laabannay, gabadhii baan soo marray, waa la weydiiyey, siduu nabigu ku qiyaasay bay noqotay. Riwaaya Ibn Isxaaq waxay ku dartay qisadaas, saxaabadii oo dhan nabigu dardaarankiisi bay qaateen, wax kacay habeenkaa ma jirin ama bannaan u baxay. Laba nin baa khilaafay amarkii nabiga. Labada nin, nin keligii baa baxo, wuu kor tegey, intuu xaaje u baahday buu kor tego, wuu bannaanku aaday. Saaduu u fadhiistay baa halkaa cunaha lagu dhegay, jin baa cunaha ku dhegay mise malaa'ig baa ku dhegtay, wuu suuxay asagu, waa la madax maray, wax waalan buu noqday. Asagoo maran baa nabiga loo keenay. Ninna wuu istaago, wuu korbu isu qaado, aad fiirisi buu, dabayshi baa daftay ninka asaga ah ilaa ay ka turtay labada qow ee reer Tayi ay ka turtay. Tayi inka sayidin baa la akhrinayaa sida raajixa ah. Nabigu wuxuu yidhi miyaadan oo reer Bani Saacid, labada ninna wuxuu sheegay Ibnu Isxaaq riwaayadiisu waxay sheegtay reer Bani Saaciday ansaar bay ahaayeen. Ansaarna munaafiqiinta ku badnaa waad ogtihiin, muhaajiriin munaafiq ma lahayn, dhallinyaraduna munaafiq ma lahayn. Munaafiqiintii Nebi Maxamed saxaabadiisa ku jirtay ee dhibka badnaa waayeello duqayay ahaayeen oo weliba ansaareed. Hadda kahor baa idiin sheega warkii reer Mudug wey. Reer Mudug waxay dhahaan baa la yidhi, nin weyn ma wada islaamo, nin weyn ma wada islaamay dhahaan baa la yidhi. Nin weyn oo hadda weligiiba xeerbeegti iyo xeer dhaqameed iyo weligii wax soo macjilayn jiro oo uun gaalnimihii diinxumo ku soo jiri jiray, waaga dambe hadduu wahaabi noqdo, wuxuun baa ku hadhay ruujima, waxbaa ku hadhayay dheheen, wuxuun diinxumaa ku hadhay. Warkaa waa runtood, sax wey warka ayada. Ninkii bidca ku jiri jiray oo lagu soo ababiyey oo 20 sano mubtadic ah ama 30 sano, 50 sano, waaga dambe hadduu ahlu tawxiid iyo ahlu sunno fiican u noqdo, baqaayaad baa inta badan ku hadha. Abulxasan Alashcari markuu ka toobad keenay madhabkii kulaabiyada, cafwan, madhabkii muctasiladan rabaa, markuu ka toobad keenay madhabkii muctasila waagi dambe oo uu kulaabiga noqday, waxaa ku hadhay usuul iyo masaa'il min masaa'il muctasila ah.
Qolyo ahlulxadiid ah oo waa hore jahmiye noqon jir ahaan jiray, kadibna hagaagay, baqaayaad baa ku hadhay. Idinku dib isu fiiriya. Ninka qabiil u soo dagaalami jiray markuu mujaahid noqdo waxbaa ku hadhahaya. Hawshaa inaad fahanteen bay ila tahay. Nabigu wuxuu yihi, muwaadan dhihin lama istaagi karo, lama bixi karo, maxaad ii khilaafteen? Nabi alla waxay waa dhacdaye, bal nimanka si dheh. Ninkii asagu xanuunsanaaye la madax maree dabayshu ay ku dhufatay, jinku uu cunaha ku dhagay ee waashay, nabigu waa loogu yeedhay, fadhiisiyey buuri. Nabigu wuu ku tufay, wuu u duceeyey, birrix wuu ka booday, wuu caafimaaday, miirkiisi baa u soo laabtay ninka asagoo caafimaad. Ninka kale dabayshu daftee laga tuuray labadii qow ee ree tayin laga tuuray, ree tayibaa intay soo qabteen bay keeneen, say u soo wadeen iyo Madiine keeneen. Ilaahay amarkii ma burburin, dabaysha intay qaaday oy wareerisay iyo aayad dhulka dhigta. Qiyaasta waa halkan iyo miinga oo kale wey meesha lagu tuuray. Jabalen Tayi marka Madiine la yidhahdo waxay u jiraan wax ku dhow 300 oo kilomitir ama 200, 250. Ma dhow. Hadda idinku fiiriya, distancega fiiriya, ma dhow, suma dhow. Waa adoo halka intay dabaal kaa qaado ay kaa tuurto un Gaarisa kaa tuurto wey, ama meel u dhow kaa tuurto. Ilaahay baa bed muusan burburin, wuu un ganac go'ay keliya. Webti la siin buxuu u ganac go'ay, wuu iska dhabaandhowday, wuu wareeray, xaggeen u socdaa? Waxaa soo qaaday qolyihii reediya Cadiy ibni Xaatim uu ka dhashay baa soo qaaday, nabigay ku soo simay, Madiinay keeneen. Riwaayad dambe faahfaahinta iskale ahlu siyar wa tawaariikh baa sheegay, ama xadiidka asalkiisa waa fi saxiixayn. Waxaa ka mid ah qisooyinka cajiibka ee nabiga mucjizaadkiisa ku tusaya hawshuu ka sheekeeyey saxaabiga qiimaha badnaa Almiqdaad ibn Alaswad la odhan jiray. Aswad ibn Cabdiyaquuth Azuhri baa soo korsaday ama uu xaliif la ahaa filjaahiliya. Qoyska nabiga reeabtigii ahaa ee Aamina ka dhalatay oday ah ayaa marka gacansaar iyo xulufisla ahaayeen, saasaa loogu magac daray ama soo koriyey, oo Miqdaad ibn Aswad ibn Cabdiyaquuth baa la yidhahdaa, laakiin abtirkiisu waa Miqdaad ibn Camr ibnu Thaclaba Alkindi Abu Macbad baa la yidhahdaa. Way kala duwan yihiin. Ninuu nabigu jeclaa, nin laf dheero, nin laba lafooda wuxuu ahaa, maariin ah oo laf weyn buu ahaa oo aad u dheer ayuu ahaa, oo reer Bani Kindow ahaa. Wuxuu yidhi aniga iyo waagii Madiina la soo galay, la soo jirooday buu ka sheekaynayaa, een weli xoogow carabka aan lala bixin ee hawshu iska adkayd buu ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi aqbaltu ana wa saaxibaani lii, aniga laba ninoon saaxiibanna ayaa soo hijrooday oo Madiine yimid, ama intaan meel kaloo ka nimid baa Madiine nimid. Waqad dahabat asmaacuna wa absaaruna min aljuuci buuri, annagoo gaajo darteed la dhagabeelay oo la indhabeel, waxba aan arkayn. Baashu markay aad kuu hayso waxba arki maysid, caad baa ku hormaraya, caad iyo xadhkaa ku hormari, waxbaa sanyaalaynaya, ilays iyo if baa kuu bixi aadan garanaynin, waxaan biniaadamka arkin baad arki, indhaha indha ma jiraan, dhagahana qab bay ku dhi, waxba maqli maysid, hugun baa bixi iyo hawo diyaaradaa kici aadan arkaynin dhagahaaga. Wuxuu uhi Madiinaan nimid. Ninkii hadda baashaa soo maray baa garanhaya, raggiinna baasha iska dhaaryaaya hawshaa ma fahmayaan. Wuxuu ihi Madiinaan nimid, fajacalnaa nacridu anfusana cala asxaabi rasuuli illah falaysa axadu minhum yaqbaluna. Markaan Madiina soo gala annagoo saa u baaba'san oo sidaa u cilxun ayaan isu bandhignay buu reer Madiina dadkii joogay inbayna marti sooraan oo balna nooleeyaan, waxba lama hayaad. Kolba qolyaan isu bandhignaa oo la hadla si ishaan ka barinaa, isha afka oolama baxaysid, ninku aad istusaysa inay kaa taallo, bal warar seetee xaalku ha ku arkaad leedahay. Waxay dhaheen Soomaalidu nin hee fadhiga kaada arka maxaa la yidhi, looma sara joogsado, waabaa ku arkaaye inaad kaa taalle. Wuxuu ninna soo dhoweeyo na qaada waan weynay, laysma dhaamaba hadde. Fa aatayna annabiya, Nabi Maxamed baan u tagnay. Fantalaqa bina ilaa ah, nabigu wuuna dareemay, wuuna gartay markiiba. Nabigu dadku waa ka naxariis badan, waana ka caqli badnaadee dadka. Nabigu wuuna kaxeeyey buu reerkiisa buu noo sii qaaday meeshuu nabigu markaa deganaa. Fa idaa talaatu acnusin, nabigu waxaa u joogtaba saddex riyood, saddex riyood baa u xidhan keliya, xoolo kale ma jiraan. Nabigu wuxuu yidhi marka saddex riyood lisa oo maala oo waxay dhiiqaan afartana inoo qaybiya, saddexdoodii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa muuqanaysa waa intaan weli nabigu reerka uusan dhisanin, een guri loo dhisin, een la dejinin weeye. Ilaa nabigu wuxuu yimid asagay ku meersan tahay Sawdo keligeed, Caaishana ay u doonan tahay, waad ogtiin bay ila tahay. Wuxuu yidhi saxaabigu: fakunaa naxtalibu fayashrabu kullu insaanin mina nasiibahu. Riyahaasaa la lisi, xoogo biyaha lagu dabo, baraxaasaa la qaybsan, nabiga in yar loo dhigi, inta annaga kale nin walba shiikihiisa buu fuuqsanaya. Nabigaa soo erdaahi jiray oo dadkaas ansaareed ninuu diinka baro, ninuu soo salaamo. Nabigu habeenkii markuu tukado cishaha wuu soo yardaahi jiray buu. Markuu nabigu yimaado annagoo seseexannay iyo wuxuuna salaami, kaana yusallimu tasliiman laa yuuqidu annaa'im wayasmacu alyaqdaan aw yusmicu alyaqdaan. Wuxuuna salaami jiray salaan ruuxa soo jeedana uu maqlo, qofka hurdana aan toosinin. Kadibna dhiilkii yaraayan wax ugu dhignay buu nabigu aadi jiray, intiisu kaban jiray xigtaa, kadibna wuu seexan jiray. Markuuna salaama kadib buu cafwan dhaafay, masaajidka intuu ku leexdo yuu ragcatayn ku tukan jiray, kadib ayuu caanihiisa dhami jiray. Wuxuu yidhi say saa hawsha ugu socdo dhowr habeen kadib yaan habeen saddexdii riyood maallay buuri, xigtii baan qaybsannay, intaan nabigu u dhigay baan ka samri waayey buuri. Saxaabigaa ka sheekeynaya, intii nabigaan u reebay yuu shaydaan igu diray buuri, maad iska cabti, maad iska fuuqsat, adayba ku haysaaye. Faataanii shaytaanu daata laylatin waqad sharibtu nasiibii, anoo intaydii cabbay oo dhammay yuu intii rasuulka shaydaan igu diray buuri. Wuxuu yidhi buu idhi, u fiirso falsafada shaydaanku waa musiibo. Wuxuu yidhi buu idhi, Nabi Maxamed ansaar buu soo mari, wuu soo salaamay ansaar, miduu cashir u meeriyo, miduu masale ka saxo, ayagaas markuu u tagana nabigu way karaamaynayaan, wuxuun bay soo siiyeen nabigu. Nabiga asagoo dheragsan buu imane, intaan aduu iska lac, inta aduu ka lac bay ku dheheen. Shaydaan baa ku odhanaya, maa bihi xaajatun ilaa haadi aljarca yuu ku yidhi shaydaan. Nabigu inta yarta kabashada ah ee iska biyaha nabigu uma baahanee, adugu iska fuuqso. Wuxuu yidhi faataytuha fasharibtuha, daboolkii intaan ka qaadan baan ka tuuray buuri. Yaa ku diray oo ku carabi? Ibliis. Wuxuu yidhi famaa an wagalat fii batni wa calimtu annahu laysa ilayha sabiil qaal nadamani shaytaanu buuri. Shaydaan waa saas, waa sidiisuba dhaqankaasa lagu yaqaana. Falama tara'at ilfi'ataan nakasa calaa qibay oo kale wey. Wuxuu yidhi markay boggayga gashay beerkayga in ogaaday inaanan soo celin karin caanihii iyo intii yar aan soo celin karin, shaydaan baa ii yimid, kadib shallayto igu afuufay buu. Nadamanii shaytaan, nadamanii ashaytaan. Wuxuu yidhi wayxaka maasa, war inkaar qabe, war magiciiba, war magicii jir, maxaad samaysay oo maxaa ilaahay furaha kaaga qaaday? Asharibta sharaaba Muxammadin fayajii'u falaa yajiduhu fayadcu calayka fatahlik buuri. Mar dhow buu nabigoo socda imanaya, isagoo baahan oo haraadsan buu nabigu imanaya, xigti caanayd buu waayaya. Markuu waayo, ilaahu kii cabbay hee uu ku kaabuu dhihi doonaa, ilaahu kii cabbay iyo caawo xalaantay dhiga meel saar buu nabigu dhihi doonaa. Kadibna bes way kuu dhammaatay. Dib dambe Miqdaad Miqdaad bay baratay, cadda sagaala tobni mis buu ku yidhi shaydaan. Waa musiibo wey. Wuxuu nabigu markuu yimaado wuu ku habaari doonaa. Nabigu qashinsanayaaba shaydaanku waa ibliis. Nabi Maxamed baa adduunya dad ku habaara oo xig caanaa nabigu daneeya, hadduu helana nabigu waa kaba ilahay bay ku xamday, hadduu waayana waa sabraa. Maxay taabaarku la orday? Laakiin wuxuu rabaa inuu saxaabigan buu stress ku xidhahayaa. Saxaabigan wuxuu rabaa inuu caawa seexan waayo, birqalax buu feedhaha u gelinaya, waa ibliise. Wuxuu yidhi fatadhabu dunyaaka wa aakhiratuka, adduunya aakhira waad seegi doontaa. Nabigaa ku habaari, adduunkana waa dhiman, waa laqban, xanuun falkii lawaay baa kugu dhici, aakhirana naar baa ku sugaatay. Nimuu naba habaare maxaad ka sugaysaabuu? Wuxuu yidhi saxaabigu calaya shamlatun idaa wadactu calaa qadami kharaja ra'sii wa idaa wadactu calaa ra'sii kharaja qadamaay. Wuxuu yidhi go' weyn ma haysto, go' yar baan haystay buui, haddaan qaarka hore iska saaro qaarka dambe lugaha muuqanaya, haddaan xagga hoose iyo xagga qaarka dambe u dhigana madaxa iyo qaarka hore muuqanaya buuri. Wa jacala laa yaji'unu nawm buuri, hurdadii baan iska waayay. Stress martuu kugu furmo seexan maysid, haddii xoogu aad fikirto hurdo way tegaysa, indhahan baa taagi. Wuxuu uhi wa amaa saaxibaaya fanaamaa walam yasnacaa maa sanactu. Labadii wadaadee kale xogtooda bay iska cabbeen, way quurinayaanbu. Anugu laakiin shaydaan baa intuu iga farxashay baan isku taabtay sheekii yaraa, Wixii ga raacayna waad u jeeddaa hurdala'aan. Fa jaa'a annabiy, ma wuxuu ka baqahayey nabigoo socdaa soo galay, wuuna salaamay siduu noo salaami jiray. Masaajidkii buu ku leexday, taxiiyatulmasjid buu ku tukaday iyo salaaddii Rabbi u qadaray. Kadibna nabigu gurigii buu soo galay, weelkii meeshii loo dhigi jiray buu fiiriyey. Fakashafa canhu falam yajid fiihi shaya. Ishuu ka fiirinhaya, wax jifuu iska dhigaya, laakiin nabigu wuu arkaa, wuu dhowrahaya. Markuu nabigu ka waayey caanihii in la fuuqsado u arkay, yuu nabigu gacmaha kor u taagay. Muxuu yidhi saxaabigu? Hadday bilaabatay. Fa rafaca ra'su ila asamaa. Nabiga cirkuu fiiriyey, markaasuu gacmaha kor u taagay. Waxaan is faqultu alaana yadcuu calaya faahlik. Maxaa yidhi? Bes waa markii kugu dambaysay. Hadduu nabigu bilaabay habaarkii oo Ibliis kuu sheegahay, haddaadna kuu dhammaanaysa. Nabigu markuu gacmaha kor u taagay cirka, wuxuu yidhi: Allahuma acim man acamanii wa asqi man asqaanii. Nabigu wuu ducaystay, wax kale maba samayn. Wuxuu Ilaahu ciddii quudisa caawa quudi, waxaan dhabo ciddii isaysan Alla wuxuu dhamasii. Intuu duceeyey buu nabigu iska dhaqaaq. Wuxuu yidhi bas, wuxuu ogaaday inaan la habaarin. Fallaadh baa ka go'day soomaa saxaabiga. Facamidtu ila ashamlati fashadadtuha calay, kor baan u booday, gu'i aan huwanaaye marna xagga bannaynaya, marna qaarka hore bannaynaya baan intaan xanjeertay baan si fiican u guntaday, toorri baan la booday, riyihii baan isku sii daayay saddexda ahaa. Riyihii wuxuu rabaa mid ka mid inuu gowraco oo nabigu u loogo, kadibna uu qaato ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi? Ilaahu caawa maanta ciddii i quudiso quudi, soo maaha? Ciddii waxaan cabbaysiisana wuxuu cabbasii. Idan wuxuu rabaa inuu ducada qaato. Haddana muxuu ka cabsanaya? In la habaaro, naftu ay ka baxdo. Bini aadamku waa sidaasiisuba, idaa masahu alkhayru manuucan wey manuuc, khayrkana wuu diidi, shar hadduu taabtana waa haluuc, meel kuma roona bini aadam waa taqaanaa. Saxaabigu wuxuu yidhi: riyi baan ku orday, kadib waxaan fiiriyey buu riyi intaan tataabtay tee dabaax ah, tee nabiga loo gowrici karaa. Riyaha masagaa iskale? Yaa iskale riyaha? Nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Faadbaxuha lirasuuli lah sal alay wasalam, faidaa hiya xaafilatun buu riyihii aan tataabtayba ri walba canadaa dilaacaysaba caano darteed. Ducadii Nabi Maxamed markiiba waa la wareejiy. Xaggee loo wareeji? Xagga riyaha loo wareeji. Asna muxuu rabaa? Riyihii inuu gowraco, ducada nabiga uu qaato. Isku hallayn weeye. Somaali waxay dhaheen dameer hooyadeed isku hallayn bay xagga dabada uga nuugtaa. Nabi Allah, hadda riya adaa lahaa, laakiin anigu waan kuu loogay, hal cafin baa dhow dhihi sooma. Ruuxaad isku hallaynayso wax badan oo uu leeyahay baad ku hanti hori. Qofkaad walaalaha tihiin ama ahalka aad tihiin, Nabi Maxamed iska badaaye, wax badan oo asagu leeyahay baad ku hanti huraysaa. Annaga soo marray Abulfatx Almuusili inuu addoon uu lahaa u xoreeyey nin walaalkii oo soo maray, nimay saaxiibo ahaayeen, macrifo ahaayeen, oy walaal lilaahi ahaayeen, laakiin wax qaraabanimo aysan ka dhaxaynin, laakiin ay dartii un isku jeclaayeen, oo safaraa soo maray gurigiisii. Markaasuu walaalkay Abufatx Almuusili away? Addoonta waxay ku tiri: wuu maqan yahay, safar buu ku maqan yahay. Wuxuu yidhi: saayida baa iga gooday, meel heblar waan u socdaa, cid kaloon maanta ku lexdana garan mahaye, ii soo bixi buu yidhi qandigiisa, abaaxadiisa, lacagta igu jirta ii soo bixi. Addoontii baa is adkaysay, naa ii soo bixi buu aduu warba maysida. Way soo bixisay, lacagtii ku jirtay buu tiriyey, qayb buu ka qaatay, qaybna wuu reebay. Addoonta wuxuu ku yidhi markuu soo noqdo waxaad ku tidhaahdaa nin sidaa iyo sidaa u eg baa noo yimid, xoolihii buu iska baadhay, wuxuu doonuu qaata, wuuna iska tegey. Wadaadkii guriga lahaa baa safarka ka yimid. Addoontii baa wuxuu yidhi: away hantidaydii? Qandigii bay u keentay, lacagtii lacag buu ka waayay. Lacagta away? Waxay tihi: waa dhoweyd, dhowr maalmood ka hor yaa nin indha adag noo yimid, gurigiibu iska soo galay, qandigiibu iga faramaroojiyey, wixii buu tirsaday, qaybna jeebku ku ritay, qaybna wuu ku reebay. Wuxuuna yidhi markuu yimaado nin noocan noocaasu ah ku dhow, tilmaantaa iga bixi. Tilmaanta bay u sheegtay, wuu gartay marka inuu yahay ninkii walaha lilaahi ahaaye inuu yahay. Wuxuu yidhi: addoonay, haddaad run sheegayso ood maalinka wadaadka aadan ku dhibin qandiga oo si goonnimo aad ugu dhiibto oo tirsado uu saa ku baxay, anti xoratun liwajhi illahi alkariim buuri, waan ku xoreeyey, biwajhi illahi baan kuu xoreeyey.
Inuu maro asagoo qatan oo xolayga uu ku hilbihuri waayo yaan ka baqahaya buuri. Hadday run tahay, xor baa tahay. Dadku hore saasay ahaayeen. Alimaam Albukhaari baa ku keenay adabkiisa, ka akhriya. Salafku inay wax walba wadaagi jireen oo adig dheri kuu karahaya intii layska qaato layskaga qadan jiray, oo markaad soo kacay qadadana away, annagaa gedisannay, khayr Allah yaan siiy, ku kalay saaranhayaan, dab kalay shidan hayaan. Haddana waxaa weeye afaaragana maxaa ku soo geliyey? Maad shaqaysatid? Kismaayan kistadana waad maqasheen bay ila tahay. Warkaa waa tahay. Saxaabigu wuxuu uhi: faidaa hiya ridii waaba xaafilatu, tii aan raba inaan gowraco. Kuwii kale labadii kalaan fiiri, waidaa hunna kulluhunna xufalun, mid walba candhadaa dilaacaysa caana darteed. Wuxuu idhi tuuridii baan tuuray, dhiilkii baan aaday, dhiil baan soo qaatay. Facamidtu ila alinaa'i, ilaa inaa'in liaali Muxammadin maa kaanuu yatmacuuna an yaxtalibuu fiih buur. Dhiil weyn oo geela lagu maalo ama iskaga qabaysto oon xaggaba aan la aysan filaynin Nabi Maxamed iyo aalkiisu inay caana ku lisaan oo caana ku listaan yaan soo qaatay buur. Waa dhiil weyn sooma ah. Wuxuu yidhi: faxalabtu fiihi xataa calathu ragwa. Dhiilkii baan ku lisay riyii ilaa ay xumbadu cirka martay. Dhiilkii weynaa ridii baa buuxisay. Nabi Maxamed baan u dhiiban oo yidhi: Nabi Allow, hoo caanahan. Nabigu wuxuu yidhi: idinku caawa caana ma cabteen? Nabigu weli war ma hayo, naxariis baa iskaga soco, naxariistiisi buu ka hadlaaya. Wuxuu yidhi: idinku xalay, ila nabigu dhiilku maran buu u yimi sooma kiisi, wuxuu u qaatay kulligood inay gaajo la seexdeen oon caawa riyi waxba laga maalinba ama weli aan la lisinba riyi. Nabigu markaan dhiilka u dhiibo wuxuu yidhi: idinku caana ma dhanteen caawa? Qultu: yaa rasuul, ishrab. Nabi Allow, iska daa warkaas, horta caanaha dhan. Hawshuu qarinhaya in la ogaado ma rabo. Nabigaa dhamay buui, igu soo celi. Nabi Allow, ku noqo, horta dhan, si fiican u dhan. Nabigaan ku celiyey mar labaad, wuu soo celiyey, mar saddexaad baa nabiga ku celiyey. Markaan ogaadayba nabigu inuu dhargay, ducadiisana aan helay, daxiktu xataa ulqiitu ila ardi buui. Qosol baan ka jiiday ilaa aan dhulka ku dhacaysaan u qoslahay. Haddii waa runtii saxaabiga wax lagu qoslo, qosol farax iyo qosol girir wuxuu noqdaba, haddu wuxuu ka baqayay inuu nafta waayo oo naar la geliyo oo nabigu habaaruhu dhulku uu la go'o. Haddana Nebi Maxamed ducadiisii helay oo waa qoslahaya oo nicmo iyo naxariis Ilahi baa ku dhacday. Nabigu wuu yaabay. Faqaala: yaa Miqdaad, haadihi ixdaa saw'aatika buu nabigu. Miqdaadow, tan qosolkan saa u badan aad la dhacaysa la socday xumaantaaday ka mid tahay, maxaa ku haya? Ii waran. Nabigu u warramay. Marka warkii buu soo bilaabay. Nabi Allow, caawa wuxuu shaydaan baa iga farxashay. Haddaa intaad maqnayd dhiilkii yaraabay igu diray oon ka samri waayey, markaan fuuqsadayna feeruhu ii dhex fadhiistay, walbahaar baan caawa la seexan waayey. Caawa dhan waxaan lahaa goormuu nabigu ku habaari, ma kurka lagu goyn, ma calooshaa ku dilaaci, ma dhulkaa kula goyn. Riyihii wuxuu yidhi waan maallay, intuu u dambaysay anaa fuuqsaday, caanahanna waa caano cusub, waa baraka cusub, dhiilka artaan ka buuxiyey, kuwa kalena waa candhadii baa dilaacaysa. Nabigu wuxuu yidhi: ma haadihi ilaa raxmatu min Allahi subxaanahu wa tacaala, afalaa kunta aadantanii fanuuqida saaxibayna fayusiibaani minha ma asabna. Nabig wuxuu yidhi: waa raxmad Ilaahay iyo barakiyo mucjizo weeye, maxaad iigu sheegi weyday? Caana la iska cabahayo caadaan moodahaye. Labada saaxiib baan toosin lahayn, caanahay nala dhami lahaayeen, dhiilku caawo dhan baa ummaddu dhami lahayd. Maxaad baasha intaad soo gaabiso haddana qosol isula jiidaysaa? Wuxuu yidhi: waladii bacataka bilxaqi ma ubaali ida asabtuha wa asabtuha macaka cafwan man asaaba macaka min annaas. Wuxuu yidhi: Nabi Allow, danka mali mar aduu haddaad dheragtay, anna aan barakadii mucjizada kula cabay oo anna aan ka dhargay, ciddanba danka malihi. Horaan waabaan cabsanayo in lay dilo oo dhulka laga goyaan ka baqahaye. Marka mucjizo aad u qiimo badan oo bannaanka taallo weeye. Xadiidkuna waxaa soo saara Muslim baa soo saara asalkiisa, Bukhaarina fi Mufrad baa isagoo ku soo saara, gaaban buu ku soo saara. Wuxuuna u baabaystay baabu tasliimi cala annaa'im. Bukhaari fiqigiisa adabka wuxuu yidhi waxaa bannaan qofka jiifa in la salaamo adoo hurda, carruurtii iyo haweenkii hurda hadaad guriga soo gasho waad salaami, dhihi maysid xidna toosinin, salaan yaroo markaan la dareemaynin baad salaamayso oo markaa hoos jirta. Wuxuu yidhi saxaabigaa marka sidaasay qisadiisa ku dhacday. Xadiidkuna waa fi saxiixayn, fi saxiix Albukhaari wa ghayri buu ku yimaadaa, jamaca min ahlicilm baa soo saara. Marka waa mucjizo bannaanka. Miqdaad Nin qiimo badan buu ahaa. Waa ninka nabigu ku alayhi salaatu wasalaam ku odhan jiray maalinkii ad garanaysaan Beder, markuu nabigu la hadlay ay maxaan samaynaa Quraysh dagaalkeeda uu ka hadlaayay, idhab nabi allow, annagu ku dhihi mayn ninkii yidhi weeye idhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaacid, walaakina naquul walaakina nuqaatilu can yamiinika wa can shimaalika wa bayna yadayka wa khalfak. Cabdullahi Mascuud ba wuxuu odhan jiray eraygaa Miqdaad maalinkaa uu yidhi, waxaan jeclaan lahaa anugu inaan dhaho wax walbo adduunka aan ku dhaafso, aan ku beddesho. Nabigaa maalin ciidan u dhiibay, wuxuu oga dhigay madaxweyne, oga dhigay amiir buu oga dhigay ciidan duulay. Ciidan markuu soo laabtay iyo Miqdaad nabigu u yidhi, Miqdaaduu ka warran buuri, kayfa wajadta alimaara, kursigii xooguu madaxnimada aan kuu dhiibay ka warran xaalkeedi. Wuxuu nabi allow, marka horeed ii dhiibaysan sii soconnay, niman walaalo ila siman baan u arkayay. Soo markaan muddo aan amiir u ahaa, waxaan u arkay kulligood inay addoomay aniga ii yihiin. Nin saraaxi oo ahaa oo daacad ah. Marka hore kursiga waaba diidanaa, amiirnimadii cabbaar markaan waan u bogay. Waagi hore xoogu waan isxaq dhowrahayo, waxaan lahaa is ilaali, walaalaha weeye, waa mujaahidiin, isku mid baa tihiin, muslimiintu waa siman yihiin, laa fadla licarabiyin baan ku hayay. Marka dambena waxaabaan ka dhigtay kulligood addoommo anuu aan leeyahay inay yihiin baan amarkaan bixin indhahan taagahayo, waan isla yaaba nabi allow. Nabi wuxuu yidhi sidaa way kursigu, kursi oo dhan baa sidaa ah. Kadib wuxuu nabi allow, intaan noolahay amiir dambe noqon maayo, weligii dambe amiir ma noqon. Ciidan kasta oo leeyahay qaba wuu diidi jiray. Jihaad uu ka hadhayna min Badrin ilaa uu nabigu ka wafaadahayana uu dagaalamay. Waagi dambe waa diiday. Halkaa maalinba amiino markuu isla yaabay wuxuu tan way aafaynba. Kursigu waa sidaa, waa hawsha. Cumar ba wuxuu ku Abu Hurayre, Abu Hurayre amiir ka dhigay, wakii u diray dhul amiir oga dhigo, caamil iyo waali iyo howlo iskugu daray, qaadi iyo wuu soo noqday waagi dambe isagoo xoolo badan wata Abu Hurayre. Cumar baa yidhi ka warnay imaaradii. Wuxuu yidhi maalinkaad ii diidaysay waxaad ii dhibto amiir iga dhigtayba anoo kohonaya imaaradii kursiga diidan oo necab baad ii dhibto, haddana waxaad iga qaado ii casishay buu yidhi anoo nafta iga baxayso isku dhejinaya. Marka hore kursiga in laga dhiibo waan diidanaa, waan ka dagaalamayey, haddana markaad iga qaadaysa sida xanjada baan iskugu dhejiyey koolladii. Baniaadamku waa iska sida, nin walba kursigu waa fitno, fitno ka badan ma jirto. Ninka kursigu walaalkaabaad u dili, aabbahaabaad ku dili, gabadhaadaad ku dili, islaantaadaad ku gowrici, ma jirto. Waxa kaloo dhan dadka waad xeerinoo waxbaad u reebi, laakiin kursi maalinkay gaadho walaal ma lah. Waad fasaxantii insha Allah, waa inoo berri haddii Alla yidhaahdo.